Walaalayaal, waxaynu isku waaninaynaa waanadaa Rabbi subxaana wa tacaala inagu waaniyey innaga iyo ummadihii inaga horreeyey oo ah alla kacabsiga. Laba ruux oo muslima oo kasta oo meel isugu yimaada waa waanada ay isku waanin lahaayeen wey. Marka waxaynu leenahay Allah laga boqo, Allana ha laga cabsado, waayo isha Ilaahay way ku dul taaganto, Ilaahay baa ku muraaqabaynayo kaa warhaya. Markasta Ilaahay iska jir, isna ilaali, daacada Ilaahayna isku ilaali, macaasidana iska ilaali. Taqwa waxaa la yidhahdaa waa imtithaalu awaamir illaah waijtinaabu nawaahi. Ruuxu wixii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu faray inuu la yimaado, wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu diiday inuu iska daayo. Macnaha alla kacabsigu waxa weeye halkii Ilaahay uu ku faray inuu kugu arkana in Ilaahay uu kaa helo, halkii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu kuu diiday inaanu kugu aragna waa inaanu Rabbi subxaanahu wa tacaala kugu arag. Taasaa alla kacabsi la yidhaahdaa. Cabsida Ilaahay laga cabsanayaa ee dhabta ah ee aan khiyaaliga ahayni dowr weyn bay ka qaadanaysaa midho macaanaynu goosanayno oo Ilaahay ina siinaayo oo aynu dul mari doonno. Door weyn oo qiimalay ka ciyaaraysaa. Alla kacabsiga qiimaha uu leeyahay haddaynu soo qaadanno qodobo dhowra oo aan badnayn, qodobka u horreeya wuxuu noqonayaa taqwa Allahi sababun linajaati alcabdi min alhalaaki waalcadaab. Alla kacabsigu waxa uu door weyn ka ciyaaraa addoonka rabbaaniga alla yaqaankaa in halaaga Ilaahay iyo cadaabka Ilaahay inuu ka badbaado, inuu halaagsamo aakhiro ama aakhiro la cadaabo ayuu ka badbaadaya. Waxaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: wayunaji illaahu aladiina ittaqow bimafaasatihim laa yamasuhum asuu walaa hum yaxzanuun. Dadka Alla ka baqa Ilaahay baa badbaadinaya maalinka qiyaamaha. Wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya uma nunaji aladiina ittaqow wanadaru alظaalimiina fiiha jithiya. Markaa Ilaahay tilmaamay maalinkaa qiyaamaha jidkaa siraad qof kasta waa dul maraya, cid kasta way ku arooraysaa, waa lagu wada hoobanaya. Ilaahay wuxuu badbaadinayaa dadkii alla yaqaanka ahaa ee Alle ka cabsanayay ayuu Ilaahay ka badbaadinaya. Gaaladii iyo mujrimiintiina halkaasuu Rabbi subxaana wa tacaala kaga tegaya, iyagoo jilbaha dhulka dhigay halkaasaa lagaga tegaya, saasay jahanama ugu dhacaya. Marka Ilaahay waa ku badbaadinaya. Qodobka labaad, ana Allaha yuxibuhum. Waxaaba ka qiimo badan alla yaqaanka Ilaahay baa jecel, waa dar Alleh, waa dadka Ilaahay uu jecel yahay, waa haldoorka Ilaahay agtiisa qiimaha kale. Waxaa Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay: ina Allaha yuxibu lmuttaqiin. Waxa Ilaahay uu jecel yahay si dhaba, waxa Rabbi subxaana wa tacaala uu jecel yahay dadka Alla ka cabsada. Jacaylka Ilaahay baad ku helaysaa. Adduunyadana cidda la iska dhisaya ee loo dadaalaya ee la doonaya inuu ku jeclaado ee jacaylkiisa la kasbanaya waa Allah. Gaalna la iska iibin maayo, bini aadana la iska iibin maayo, waayo bini aadan isagii baa waxba aan haynin, waa weel maran nin wax ka raadiyey. Faaqidu shayin laa yucdii, isagiisi baa gacmo maran, muxuu ku siin? Wax allaale wuxuu ku tarayaa ma jirto aakhira iyo adduunya, waxba kuu tari maayo. Ilaahay ayaa garabkaaga noqonaya, oo hadduu garabkaaga uu ka baxana aad khasaartay, hadduu garabkaaga uu yahayna aad waxa weeyaan wax kasta aad helaysaa. Waa kaa Ilaahay tilmaamaya: ina Allaha maca almuttaqiin. Maciyada Ilaahay waxay wehelisaa oo ay la jirtaa dadka Alla ka cabsada. Qodobka saddexaad, annahum akramu alkhalqi cinda Allah. Yaa Ilaahay agtiisa ugu qiimo badan ummadda? Cidda ugu laandheeraysan ee ugu gobsan waa dadka alla yaqaanka Alla ka cabsada. Waa kaa Ilaahay tilmaamo: ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilaahay agtiisa waxaa ugu qiimo badan kiina ugu qiimaha badan leh waa kiina ku cabsida badan leh. Marka waxyaabihii kale aynu sheegsheeganaynay iyo jifooyinkii aynu kala riixanaynay iyo mansabkii iyo magacii aynu kala eryanaynay, Ilaahay agtiisa waxba inoo jari maayaan. Waxa qiima inoo yeelaya waa alla kacabsiga iyo u dhowaanshaha Ilaahay ruuxuu u dhow yahay. Qofka qofku Ilaahay uga dhow yahay ayuu Ilaahay agtiisa ka qiimo badan yahay. Walaalayaal, qodobka afaraad waxa weeye, alla kacabsiga waxaynu ka helaynaa ana Allaha yursiquhum alcilma waalxikma. Dadka alla yaqaanka Ilaahay baaba ku arsaaqaya aqoon aan xad lahayn, xikmad iyo aftahanimo aan xad lahayn.
Ilaahay baa siinaya. Ummadda kale waa ka afdheeriyo, waa ka qiimo badan yahay, hadalkiisu waa ka miisaaman yahay, dhacdhaca male, afxumo male. Hadalkiisa markuu soo jeediyo markiiba waa hadal la qaadanayo oo aan lagu soo istaagaynin. Waataynu dhammaantiin wada jecelnahay. Markaa Rabbi subxaana wa tacaala tilmaamay, Ilaahay uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu in tattaquu Allah yajcal lakum furqaana. Mar haddaad Allah ka cabsataan, Ilaahay furqaan buu idin yeeli, hadal cad oo dooda kala saara, aqoon gaara, fahan gaaru Ilaahay idin siinaya aanu ummadda kala siinin. Walaalayaal, Alla ka cabsiga Ilaahay laga cabsadaa faa'iidooyinkaanu ka helana waxa weeye ee dadka Alla ka cabsada Ilaahay ugu talagalay ana Allaha yarzuquhum min xaytu laa yaxtasibuun. Meel aanay filanin oo aanay ku talagelin oo aanay xisaabta ku darsanin ayuu Ilaahay uga dhiibaya, lianna khazaa'in Allahi mal'a, khasaa'inta Ilaahay way buuxaan, ma madhaan, ma nusqaamaan. Khasnadaa Ilaahay umaa mid loo furaya, meel aan qorshahaba ugu jirin ayuu Rabbi subxaana wa tacaala ka arsaaqaya. Waa kaa Ilahay le: waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuquhu min xaytu laa yaxtasib. Qofkaa Alla ka cabsaday wax kastoo ku yimaada Ilaahay faraj buu u furaya, wayarzuquhu min xaytu laa yaxtasib. Meel aanu filanayn oo aanu qorshaha ku darsanna Ilaahay baa ka arsaaqaya. Walaalayaal, Alla ka cabsigu qiimaha uu leeyahay waxaa ka mid ah oo dadka Alla yaqaanka Ilaahay uu siinaya ana Allaha yaftaxu calayhim barakaati min alsamaa'i waalard. Cir iyo dhul barakadiisa Ilaahay u furaya. Taa ay maanta aynu raadinayno eena laga qatanaysiiyey, Ilaahay baa ina siinaya. Cir iyo dhulba wax allaali waxa baraka cirka ku maqan iyo wax allaali waxa baraka dhulka ku maqan intaba Ilaahay baa ina siinaya. Wakaa Rabbi subxaana wa tacaala: walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaa'i waalard. Dadka magaalada degan ama tuulooyinka degani hadday Ilaahay rumayn lahaayeen oo Allana ay ka baqan lahaayeen oo Alla ka cabsi dhabaa laga heli lahaa, lafataxnaa calayhim, waxaanu u furi lahayn barakaati min alsamaa'i waalard. Cirka iyo dhulka barakadooda lagu soo dayn lahaa. Cirkaa dihin, dhulkaa dihin, barwaaqada dhex taalla, nimcadaasaa loo soo saari lahaa. Cid kaleba umay baahdeen. Bini aadan gacmaha hoos bay hoos dhigteen oo may horsadeen, bini aadan may baryeen, wax kaloo ogama baxdeen. Ilaahay baa nimcooyinkiisa kala duwan sii lahaa. Walaalayaal, Alla ka cabsiga dadka Alla yaqaanka ah ee Ilaahay ka cabsada ee Alla ka cabsiga laga helay, waxaa Rabbi subxaana wa tacaala uu ku gooni yeelaya ay gaarka u leeyihin Ilaahay uu siiyo waxaa ka mid ah ana Allaha yukafiru canhum sayi'aatihim wa yucdimu ujuurahum, in Ilaahay dunuubtooda dhaafuu tirtiro, dembigooda Ilaahay ka dhaafaya, abaalmarinta iyo ajriga la siinayana Ilaahay intaasoo jeer ayuu usii labalaabaya. Markaa Rabbi subxaana wa tacaala leh: waman yattaqi illaha yukafir canhu sayi'aatihi wa yucdim lahu ajraa. Qofka Ilaahay ka baqa ee Ilaahay ka cabsada, Ilaahay dembigiisuu ka dhaafaya, waa ka tirtiraya Rabbi subxaana wa tacaala, wa yucdim lahu ajraa, ajrigeeda uu sameeyo, macnaa wanaagga uu shaqaysana Ilaahay baa u weyninaya o u korinaya, Ilaahay baa u barakaynaya, u korinaya, u siyaadinaya. Yaa la siinaya nimcada intaa leg? Waxaa nimcadaa helaya isasaarka ah dadka Alla yaqaanka Ilaahay ka cabsanaya. Walaalayaal, dadka Alla ka baqa ee Alla ka cabsiga laga helay waxyaabaha Rabbi subxaana wa tacaala ugu talagalay waxaa ka mid ah ana Allaha yataqabbalu minhum acmaalahum. Waa qodobka sideedaad. Ilaahay acmaashay sameeyaan horuu Ilaahay ka aqbalaa, camalkooda Ilaahay waa aqbalayaa. Wakaa Ilahay: inamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin. Waxa Ilaahay wax ka aqbalaa dadka Alla ka cabsaday. Markii Qaabil iyo Haabil ay murmeen ee qurbaankii ay diyaariyeen ay sameeyeen, markii midna la aqbalay midna la aqbali waayey, cuqdad buu qaaday oo isgeliyey: maxaa taada loo aqbalo, tayda loo aqbali waayey? Muxuu ugu jawaabay? Inamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin. Dee dadka Alla yaqaanka Alla ka cabsada kuwaasuu Ilaahay wax ka aqbalaa. Cilladdu xaggayga maaha ee waa xaggaaga, dib ugu noqo, adig wax kaa qaldan yihiin. Walaalayaal, dadka Alla ka cabsadaa waa awliyaa ullah wey, waa awliyadii Ilaahay, annahum awliyaau llah. Waxaa Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay: alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Awliyada Ilaahay laa khawfun calayhim, Cabsi dushooda ma taallo oo ma cabsanayaan. Wixii tegey ee waxa soo socda ka cabsan maayaan. Walaa hum yaxzanuun, mana murugaysno, waxa wixii tegey ee soo dhaafay kama murugoonayaan. Waayo waa dad inta markay adduunyada joogeen diyaargaroobay oo shaqaystay. Wax tegeyna kama murugoonayaan, waxa soo socdana ka cabsan maayaan. Waxaa Rabbi subxaana wa tacaala uu tilmaamay awliyadaas waa ayo? Waa aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun baa Ilahay leeyahy. Waa kuwii iimaanka iyo alla kacabsiga laga helay. Waayo waa daba iimaan iyo alla kacabsiga hadday israacaan, qofka suuragal maaha inay xumaani ka dhacdo. Qof Ilaahay ka baqanaya xumaani ka dhici mayso. Soomaali maxay yidhahdeen? Libaaxna aan garanayn baa lax ka rita. Ilaahayna waxaa ku dhiirada nin aan Ilaahay garanayn baa ku dhiiranaya. Waa kaa Rabbi subxaana wa tacaala leh: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay waxaa ka baqoo ka cabsada, cabsida dhabta xasri baa la geliyey, waa cidda keliya si dhaba uga cabsataa waa dadka Alla yaqaanka ee Ilaahay yaqaana. Saasaa Rabbi subxaana wa tacaala uu tilmaamay. Ana taqwa sababun litaysiiri alcasiir. Taqwadu ama dadka alla kacabsiga waxyaabaha Ilaahay ugu talagalay ama alla kacabsigu waxyaabahay leedahay waxaa ka mid ah dhibka qofka haysta inay u fududayso, u sahasho. Dhibaatada ku haysata iyo culayska ku saaran waxa kaa kala fududaynaya, xamilka aad qaadi karayna ku saaran waxa kaa kala dulqaadaya oo kaa kala fududaynaya alla kacabsiga. Waa kaa Rabbi subxaana wa tacaala leh: waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra. Waxaa Ilahay leey qofka alla ka cabsada, Ilaahay waxa uu yeerayaa oo Rabbi subxaana wa tacaala uu siinayaa yusran. Culays kastoo ku yimaada Ilahay waa ka dulqaadaya, meel kalun baa Ilaahay uga samato bixinaya. Culays kastoo ku yimaada, dhibaato kastuu dareemo. Marka alla kacabsigu qiimahaasuu leeyahay. Dardaarankeenu isku dardaarmaynaa waa in Ilaahay laga boqo. Dardaarankaa weeye. Wakaa Ilahay le: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. In badan waxaan arkaynaa Qur-aanka dardaaranka ugu badan ee Ilaahay addoomihiisa siinaya waa alla kacabsiga. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waquluu qawla sadiida. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi wattaquu yowma turjacuuna fiihi ila Allah. Waa kaa Rabbi in badan Ilaahay waxa uu inagu waaninaya inaynu Ilaahay aynu ka baqanno oo qalbigeena aynu xalno oo alla kacabsigu qalbigeena dego. Waayo laba cabsi qalbiga ma galaan. Qof makhluuq ka cabsanaya cabsi Ilaahay ma gasho. Qof cabsida Ilaahay qalbigiisa ka baxdayna cabsi makhluuq waa soo gelaysa. Waxay yidhahdaan qalbigu marna cabsi kama maarmo. Haddii cabsida Ilaahay ay ka baxdo, cabsi cid kalea soo gelaysa. Marka waxaynu dardaarankeena ku soo koobaynaa Rabbi subxaana wa tacaala ha laga boqo, ha laga cabsado. Alaa saluu wasallimuu cala annabiy caamiliina ila qowlihi tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli wasallim cala nabiyina Muxammadin wacala aalihi waasxaabihi wasalama tasliima kasiira.